Kelmadda kooban waxay ku saabsan tahay khasaa'il, khisaalun madluuba min almar'ati almuslima, waxyaabo dhowr oo tobaneeye ah oo laga doonayo walaasha muslimadda ah, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba, taasoo waxyaabahaasoo ay ku wanaajinayso xidhiidhka ay la leedahay Ilaahay iyo xidhiidhka ay la leedahay ehelkeeda iyo xidhiidhka ay la leedahay ummadda. Haddii intaasoo xidhiidh ku wanaagsanaadaan, waxba kaama xumanaya insha Allah. Arrinta u horeysa waxa weeye attaqwa min Allahi tacaala, inaynu Ilaahay ka cabsanno. Gabadha muslimadii mar walba waa inay nafteeda qiimayso, talow alla ka cabsigaagu halkuu taagan yahay, iyada oo aa ku dayanaysaan xaasaskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiid saxiixa waxaa ku sugan, maalin maalmaha ka mida nebigu wuxuu yimi xaafadiisii ama xaaskiisii Caaisha. Waxay aragtay nebigoo markuu soo galay cadhooday. Kuma sahlana cadhada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay: atuubu ila Allah, Ilaahay baan u toobad keenayaa Nebi Maxamedowe, bal waxaad aragteed ka cadhootay ii sheeg. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: waa maxay daahan sawiradu ku yaallaa? Iskumaynu ogeyn, sawiradana sharcigu waa diiday. Daahiiba way soo qaaddo, way kala jeexday. Maxay ka eegaysaa? Waxay Ilaahay kaga cabsanaysaa wuxuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka walaasha muslimadda haddii saygeeda ama ehelkeeda ama culimadeedu ay u sheegaan wax diinta ku xun, waa lagama maarmaan si deg degana inay u qaadato ugana toobad keenta gefka ah. Halka laga yaabo dadka qaarkood inay canaatamaan, canaadkuna waa waxyaabaha cadaabka iyo kibirka keena. Waxaa labaadoo nebiga su-aal weydiisay sala allahu calayhi wasalam saxaabiyad, xadiid saxiixa weeye. Waxay leedahay: dumar baa layla qabaa, bal ka waran waxaanu ninkaygu isiininba haddaan anigoo iska tiirinayo u faanayo ta kale aan idhaahdo waxaasuu isiiya, waxaasuu isiiya? Waa faan iyo tookh, waxna kama jiraan. Markaa nebigu waa diiday oo wuxuu uhi: almutashabbicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur, kalaabisi thawbay zuur. Qofka iska dhargiya waxaan la siinin wuxuu ka dhigan yahay laba maro oo dembiya qof hilaaban oo huwan oo kale. Halkiibay ku joojisay. Falsafad kale iyo jaafaajiriq iyo muran nebiga lamay gelin sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha dembigaa buu ka mid yahay markaa beenta iyo faanku, waana iskaba dhacdaa xaawalayda qaarkood, waxaanay haynin inay u faanaan kuwa kale. Waa cabsidii bay u taagantahay taasi. Cibaadaduna waa laga maarmaan. Ilaahay addoonta muslimadda ahi inay caabuddo oo ciyaalka iyo caruur ehelka kale iyo odayga iyo aanay cibaadada ka mashquulinin, waayo waa xaqi u weynaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisu soo marayaa iyagoo gidaarkaa xadhig ku xidhay oo markay daaleen habeenkii xadhig cuskanaya, iska kala daaya buu lahaa cibaadada. Hadday dhacday innaga in laynagu muslaxayo cibaadada, hadda waa laga muslixi jiray xaasaskii nebiga oo iska kala yaraya ayaa la odhan jiray iyo cibaadadii daalin. Xaasaskiisa mid ka mida buu arkayaa wardi wadda oo ilaa saaka maalkiibaad sidii u wardiyeysa oo sidii unbaa dikrigaa u waday, bal kanaa ka koobanoo kuugu filaanaye dikrigan kale ku bedel. Wuu ka yaabay nebigu. Halka laga yaabo innagana telefoon iyo Facebook iyo gambadhaynu fuullo inaynu ku fadhiisanno, dabeedna wax badan oo hadal iyo maxay tidhi iyo muxuu yidhi aynu wadno, shaqadeenna iyo wakhtigeenna cibaadadaynu ku buuxinaynaa. Waxaa saddexaad oo tusaale, wuu waaniyey nebigu xaasaska iyo hablaha iyo hooyooyinka. Wuxuu aada ugu dhiiriyey sadaqada. Markiiba waxaa soo dhaqaaqday xaaskii Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdo. Bal ka waran bay leedahay. Iyadii Cabdilaahi baa waxay iska wareysanayaan talow sadaqadii dee la sheegayo la isku abaabuliyey, sadaqaan doonaya inaan bixiye, ma kugu baxaysaa talow? Way nagu baxaysaa haa. War malaa idinkuma baxayso adiga iyo ciyaalka. Nebiga haddii la weydiiyena wuxuu uhi Cabdulaahi run buu sheegaye.
Sadaqadanaad doonaysa bixi, odaygii iyo carruurtana sii. Macnaheeda waxaan uga jeedaan usoo qaadanaynaa, deg deg bay ahaan jiray jawaabaha wacdigu. Wacdigaad halkan ka qaadato haddaanad jawaabtiisa si dhaqsa ah ula iman oona dedejinin, xuju kugu noqonaya. Waxaynu u baahan nahay oo arrinta labaada in la wanaajiyo xidhiidhka odayga iyo ehelkiiyo ubadka aad la leedahay. Walaabudda min sabri almar'a. Gabadha muslimadda ah waxyaabahay caanka ku tahay takaafiraddaa kaga duwan tahay waxaa ka mid ah sabir, inay sabirto. Waxyaabahay ku sabraysana waxaa ka mid ah calaa faqri rajul, ninka duruufta haysa, taasina way nagu badan tahay iminka. Marka haddii marka wax kaa yara si noqdaanba aada degdegtood furiin dalbato, waa dembi. Sabir, cagta u dhig, u kaadi, xaaladda la qiimee, hayn la-aani hadday haysoonay hagrasho ka ahayn ha degdegin. Nebigu waxau ihi gabadh kasta oo ninkeeda weydiisa furiin jannada waa ka xaraam. Markaa sabab la-aan furiina dalbanin. Almukhtalicaatu huna almunaafiqaat, dumarka lacag soo bandhigaya odhanaya ninka iska kayfur, waan kaa tegayaae, waa munaafiqada buu nebigu uhi. Munaafiqado, munaafiqnimaduna waa musiibo weyn oo ma karayno. Marka sabirku waxa uu leeyahy noocyo badan. Gabadha muslimadii waxay ku sabraysaa faqriga ninka, bukaankiisa, kuwa ciyaalka, hawsha ka timaada ehelka xaggiisa iyo ehelka xaggeedaba, sabirkii macsiyada ay ka sabraysay, sabirka cibaadada ku sabraysay, waxaasoo dhami sabir bul ayaa loo baahan yahay. Goorku ma aha uun meel jacayl jacayl yar iyo raaxo yaruun laga raadiye maahe, waa meel Ilaahay loogu cibaadaysto subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale ayaa ay ahaayeen xaasaskii nebiguna, oo raggooda ay u sabri jireen oo ay xataa ku sabri jireen agoonnimada. Asxaabigii la odhan jiray Abudardaa baa geeriyooday. Xaaskiisii qiimaha badnayd baa waxaa doonay inuu guursado Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, madaxweynihii muslimiinta. Madaxweynihii baa usoo fadhiistay oo gabadhan muslimaddaa doonaya inuu guursado. Waxay tidhi diyaar mayhi, waayo nebigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, ruuxa dumarka ahi marka ay jannada gasho ninkeeduna uu galo way isku guursanayaan. Marka ninkaygii aan jecla Abudardaa ee sabirka badnaa ninaan ka dambaysiinayaa ma jiro, agoonnimadaasaan ku sabraya iyo carruurtayda inaan koriyo. Tadxiyatu lmar'a laabudda minha. Ruuxa dumarka ahi marka waa inay ku sabirtaa duruufta iyo haynxumada ka imanaysa adduunyada. Taana waa siday samayn jireen xaasaskii nebigu, oo weliba qof dacwadda wada ama diin ku howlan ama danaha caamka ee ummadda ka shaqaynaya markaad ag joogtay oori Ilaahay uu kaaga dhigo, isaguna uu sabrayo, dee adiguna la jaan qaad, wuxuu doonayaabaa doonaysa. Hadduu khayr doonayo maxaa kaa reebaya? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa kii iska daayay adduunyada, duruuf dhaqaalaha mararka qaarkood ku imanaysa isagii xaasaskaba. Markii ay masaariif weydiiyeen ay ku yaro adkeeyeenna, Suuratulaxsaab Ilaahay waxa uu ku sheegay in la yidhi nebi Allow dumarka u yeedh, waxaad ku tidhaa in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila. Haddaa adduunyo doonaysaan waa la idiin miisiya kaalaya qaata, laakiin nabigu wuu idin furaya. Haddaad doonaysaan Ilaahay aakhiro janno ajri weyn, dee ku sabra faqriga iyo haynla-aanta, macnaa haynla-aanta ku sabra uu nebigu siduu bahashan uga haajiray. Markaa hanweynaantu kuma jirto bahasha adduunyada aada loo daba oroodo oo lagu raaxaysto dareenka gaalkaoo kale loo yeesho, laakiin wanaagga qofka wadee walaalkaaya waad la xijinaysaa, hareertaad la qabanaysa. Waxaynu u baahan nahay oo arrinta saddexaada ama afraad, altacaawun waltakaamulu maca annisaa'i almuslimaat, inay hablaha iyo hooyooyinka muslimaadka ah ee dadka islaamku wada jir u shaqeeyaan. Wada jir waa inay wax u islaaxiyaan ee u hagaajiyaan, halka ay dhacdo dadka qaarkood inay wada jir wax u fasahaadiyaan ama wax u kharibaan. Mar walba anteenadoodu way taagan tahayoo shaydaanka iyo balaayadiisa iska ilaalinayaan. Markaa yatakaamalna walaa yatanaaqadna, Iskama hor yimaadaan oo isma duqeeyaana, way isdhammaystiraan. Waxay isku dhammaystiraanna waa wanaagga iyo khayrka. Hadday jaar yihiin iyo hadday isku magaalo yihiin iyo hadday ehel yihiin iyo hadday isku madarisad yihiin, mar walba waxay isu kaashanayaan danaha reerkooda iyo danaha ummadooda iyo danaha aqoontooda iyo waxbarashadooda, cilmigooda iyo cibaadadooda. Waa dad wadajir bay u shaqeeyaan. Halka laga yaabo ummadaha shisheeye inaanay isba salaaminba. Iminka haddaad dabadaha marto, dadka jaarka ah iyo dadka isku magaalada ah iyo qofna qof lama hadlo. Qof waliba kildhi buu madaxa kula jiraa, qof waliba meel gaaruu ku urursan yahay. Innagu sidaa ma yihin, waa dad isku jidh keliya baynu nahay. Marka waa qadiyadaasna tacaawunka iyo takaamulku aad buu muhiim u yahay. Waxaa laga yaabaa haddii iminka halkan dhowr boqoloo dumara ku fadhidaan oo aad tidhaahdaan kulankaa sheekhu isugu keen yeedhay maxaynu uga faa'iideynaa? Waxaynu uga faa'iideynaynaa meel heblaayo aynu caawino. Kow, mid waliba ha keento $5 ama 40,000. Lacagtaasi marka intaasoo qof lagu dhufto, waxaaba laga yaabaa madrasad saddex fasal inay dhistaba. Soomaalideennii hore dhaqankooda wanaagsan waxaa ka mid ah maalan ciidaha iyo markay isu yimaadaan munaasabadaha balballaadhana sanawiga ah, dadku waxay kusoo talageli jireen lacaga. Waxaa la odhan jiray xooggan tiradan badane dadka isu yimi maxaynu uga faa'iideynaa? Mararka qaarkoodna waaba laga yaaba inay odhan jireen wadaadkan sanadka dhan ina soo tukinayay aynu siyaaro siino. Qof waliba uu ku talageli jiray. Beriba anigoo miyigaa tegay ayaan ciiddii tukiyey dadkii, oo markii aan dhameeyey dadkii way ka cibo waayeen. Markaa qoladii guddida ahayd ee magaaladan ku maxay doonayaan? Wacdigiina ujeedina, salaadiina u dhammaynay. Markaa waxay dhahan waxaad doonayaan tabaruc inaad ka ururiso iyo siyaaradii sanadka laga qaadi jiray, wadaadkii ma joogo. Dee marka waa in siyaaradii laga ururiyaa, danahooda la geliyaa. Idan waxaynu u baahannahay xooggan oo kale, tirada inta la eg marka la isu yimaado, wacdigii la qaato, cilmigii la qaato, cadaagiina inuu raaco. Waan ku talin lahaa. Cadaagu waxa weeye deeqda. Marka meel la isla garto oo ugu habboon unbaa looga faa'iideyn lahaa. Marka tacaawunkaasaynu u shaqaynaynaa oo la iskuna bartaa, la iskuna jeclaadaa, jannadana la isugu raaci karaa. Waxay leedahay saxaabiyadii qiimaha badnayd Asma bintu Abibakar: maa kuntu acrifu an akhbis, fakuna nisaau lansaari yakhbizna lii wa kuna niswata shidq. Maan aqooninoo kumaan fiicnayn farsamooyinkan kibista iyo canjeerada iyo waxyaabaha loo farsameeyo ama loo qoosho ama loo tartiibiyo, waa lagaga yaro fiicnaa. Laakiin dumar aada ugu fiicnaayo reer ansaareed ahaa ayaa arrimaha ay bari jiray, hababka wax loo kariyo ama dhaqaalaha guriga iyo nidaamkaas, aadna saaxiibado wanaagsan bay u ahaayeen ayaa ay leedahay. Marka kama cabanaysee, walaalaheeda muslimaadka jaarka ayay ku faanaysa. Waxaa shanaadoo waxyaabaha laga doonayo gabadha muslimadda ah alxanaan washafaqa min almar'a, jacayl ay u qabto ehelkeeda, hadday tahay odayga, caruurta, dadka la jooga, inay nafteeda kula dadaasho bal sidii ay jacayl ugu abuuri lahayd. Waayo xanaanka iyo naxariistu waa wuxuu Ilaahay noogu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka waxa uu ku ammaanayaa dumarkii Quraysheed, hooyooyinkii iyo hablihii ehelkiisa ahaa. Markaasaa wuxuu uhi: khayru nisaa'in rakibna alibil saalixu nisaa'i Quraysh, axnaahu calaa waladin fii sigarih wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadih. Dumar waxa u wanaagsan dumarka Quraysh, dumarkaa reer miyiga ee gaadiidka fuula. Waxay ku wanaagsan yihiin buu nebigu yihi carruurta iyo odayga. Ilmo yar waa kuwa ugu wanaagsan ee u korin badan oo u naxariis badan. Ninkana waa kuwa ugu fiican xagga marka la eego maalkiisa, dhaqaalihiisa. Marka wuxuu Nebi Maxamed ku ammaanayaa hablaha qiimaha badan ee reer Quraysheed inay arrintaasi dhaqan iyo caado u tahay. Markaa naxariista qofku uu qabo dadka ka agdhow, ehel iyo asxaabba iyo jaarba, islaamkeennu wuu ku ammaanay. Sidaa uu nebigu ugu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinta lixaada dumarka madluubkee laga doonaya waxa weeyaan xayaau lmar'ati almuslima, xishoodka. Sidaynu ognahay, nebiguna wuxuu ku tilmaamay xishoodku inuu yahay iimaan. Kolba qofka xishoodkiisu intuu leegyahay xumaanta uu ka xishoonayo Ayaa iimaankiisuna uu leegyahay. Hadduu xishoodkiisu wenya, iimaan weyn bay taasi sheegaysa. Isaguna waxa uu ka xishood badnaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inan da-yaroo dhallinyaro ah oo gurigooda joogta oon bannaankaba u bixin, alcadraa gabadhaa la yidhaahday asturan, ayuu ka xishood badnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii xaflada loo baxayo, maaha in la isqaawiyo. Xafladaha tasaxdee diinta ku wanaagsan baa la tegi karaa. Dumarku ma aha ragga ajaanibta inay salaamaan, inay la sheekaystaan, inay la safraan, inay la gooni noqdaan, inay afka la galaan. Wakadalik waa nasiib daro ablaheennii iyo hooyooyinkeenii oo iska xijaaban oo sida kale isagaba fiican. Doorashooyinka ayaa waxaas markay yimaadaan ayaad arkaysa iyagoo qaarkoodna xijaabkii tuuray, qaarkoodna marada lulaya, oo markaa karaamadii iyo miisaankii ruuxan dumarka ay lahayd wuu yaraanayaa. Markaa xishoodku wax alla wixii xaaraan ah oo dhan gabadha muslimadii intuu ninku ka xishooda in ka badan bay ka xishoonaysa. Arrinta toddobaad ee madluumkii waxa weye shajaacatu lmar'a. Gabadha muslimadda ahi waa geesiyad, oo had iyo jeer maqaadiiruhu marka ay dhacdo, maqaadiirtu markay timaado, maaha dadkii barooranayay ee qaylinayay ee u qaadan waaguu ku dhacayay. Waxaynu garanaynaa ummadda kii ugu fadli badnaa ee rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waa Nebi Maxamed. Inan yaroo da-yaroo hablihiina halkan fadhiyaba qaar badani ka weynaayeen oo Caaisho la odhanayay, waa xaaskiisii, ayay laabteedu ku dhintay nebigu. Rag kale oo waaweyn iyo wasiire iyo saaxiibo iyo midna ma haynin. Halkaa markuu ku dhintay maradana may tuurin, dhulkana islamay dhicin, manay qaylanine, aayarunbay nebiga jiifiso. Waxay tihi: "Ragow, nebigii waa dhintay." Bal hadda arrintaa eeg, halka laga yaabo mid kale ninkeedii ay jeclayd hadduu saa u dhinto oo kalena waalan lahaydba. Markaa qadiyadaasi waxay sheegaysaa tababar uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, geesinimo ay leedahay, qadarkoo ay ku kalsoon tahay. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay cilmu taariikh ama aan siirada nidhaahne, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada agteeda jooga, kolkay gaaladu dusha ka saareen mandheertii ama mindhicirkii neefka geela ah, waa wasakh bay dusha ka saareen nebigoo sujuudsan. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo goobta fadhiya wuxuu yihi: "Waxay iga geesisanayd nebiga inantiisii Faadima, intay soo carartay ayay nimankii u kala tirisay, kolkaasay dabeedna ka tuurtay wixii ay dusha ka saareen." Marka arrintaasi way dhacdaa, qofkii oo iskaba cibaadaysano sida kale isaga fiican baa maqaadiri dhacaysa, ama kaag iyo u qaadan waa ayuunbaa ku dhacaya. Waxaa lagu odhanaya heblaayo way suuxsan tahayba, hebelkii ka dhintay ama heblaayadii ka dhimantay daraaddeed ayaa waduuba go'i gaadho, dhowr cisho bustaa lagu daday. Geesinimaa loo baahan yahay iyo qofkan inuu nolosha iyo sunnada adduunyada la qabsado oo uu ogaado. Arrinta sideedaad waxa wey inqaadu lmar'ati almuslimati lisawjiha. Gabadha muslimadaahi waa inay taliyaheeda, qoys muasasad waliba taliyay leedahay iyo mid go-aanka leh, saygeedu waxa wanaagsana usoo jeediyo waa inay ka tala qaadato, oo haddii la kala dambayn waayo dhibkeeday leedahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiid saxiixa oo Bayhaqi iyo aimo kaleba ay warinayaan: "Khayru nisaa'ikum alwaluud alwaduud." Dad yahow, dumarkiina waxa u fiican gabadha muslimadda ah ee tarmaysee ninkeedana jecel, almuwaatiyatu almuwaasiya, ee ninkeeda amarkiisa qaadanaysa, xidhiidhinaysa. Ida itaqayna Allah, kol hadday Ilaahayna ka cabsanaysa, ay xaqii Ilaahayna bixinayso. Wa sharu nisaa'ikum almutabarijaat almutakhayilaat wahuna almunaafiqaat. Dumarkiina waxa ugu shar badan kuwa isqaawiya, khiyaaliga ku nool ama ninkaba diidaya, ee kuwaasna waa munaafiqaat buu nebigu. Laa yadkhulna aljannata, laa yadkhulu ljannata minhunna ilaa mithlu alguraab alacsar. Jannadana waxaa ka geli kara uun in la eg tukaha cagaha iyo afka cas. Tuka cagana cas afkana cas intaynu aragnaa wuu yaryahay, marka waa naadir. Kuwa noocaasa Ilaahay rasuulkaba khilaafay wax yar baa jannada ka gala baa laga fahmaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qoysku inuu inoo dhisnaadaa waxay ku xidhan tahay in hayadu badato, haye Hebelow, ma sidaasaad sheegtay? Haye, aqbalay, waan yeedhi, waan soo fulinayaa insha Allahu xasba alistitaaca, intaad kartaa unbaad fulin doonta. Marka hayadaasi hadday iman weydo, dee hadal kalunbaa bilaabmi. Waa wixii wanaagsana sharciga ku fiican baa la isku adeecayaa. Arrinta sagaalaadeen ka dhigi lahayn waxyaabaha madluubka ee gabadha muslimadda laga doonaya waxa weeye wacyu lilmar'ati almuslima, inay tahay qof soo jeeda oo waxa la kala macaashaya iyo waxa adduunka ka soconaya iyo meesha la isla marayo qof ogsoon waa inay tahayoo aanay qof qaafilada ahayn. Waxyaabaha ay ku baraarugsanaanaysa waxaa ka mid a inay diinteeda ka barato wixii waajib ku ah, waayo aqoontu wax badan bay ku tustaa, toosh kugu noqotaa. Gabadha muslimaddii markaa waxay garanaysaa takhdiidka cadowga, ummadaha shisheeye ee gaalada ah ee gacalka iyo sokeeyaha isaga keendhiga, shirqooladay soo samaynayaana innaga iyo carruurtaba inagu hayaan baad garan doontaa. Haddaad waaciyo tahay oo garaadkaagu sarreeyo, mushkiladda tiknolojiyadaad fahmi doontaa. Tiknolojiyada, agabkan iminka aynu isticmaalayna, internetka, moobilada, tviyada, kombyuutarada, waxaasoo dhan iyo waxa ku jira iyo khatarahooda ayaad garan doontaa. Waxaad garan doontaa khatarta ay leeyihiin alquranaau suu, saaxiibada xunxun, adiga iyo carruurtaba siday u lumin karaan. Waad miisaamaysaa, waxaad leedahay talo saaxiibkii xumaabaa kale ma saaxiib wanaagsanba, maxaad ka macaashtaa, muxuu ku yeelaa? Waad xisaabtamaysaa inuu durbaanka u tumi mays. Waxaad garan doontaa haddaad waaciyo tahay alcaadaat asayi'a fi daakhili waalkhaarij, dhaqamada xunxun ee Soomaalidu ay leedahay inaanay ahayn wax qadaasad leh oo lagu faani karo. Dhaqanka iyagaa sidaana, dhaqankii reer hebel, dhaqankii waddanka ma odhanaysa, waar waxaan sharcigu khilaafsanyo sax maaha. Iyo dhaqamada shisheeye dadka qaarkood intay ilbaxnimo moodeen ay soo waarideen. Waan dul marna oo si deg degaynu u sheegnay. Waa lanaga yaabaa culimada qaarkood inay muxaadaraadkan ka hadleene. Waxaan odhan lahayn hooyadan iska fadhida una ilmaha yare ku dul shaxayo, ee laga yaabo isagoo khatar ku jiro oo bad dhex dabaalay inaanay kaba warhayninba, oo laga yaabo inay lacag ugu shubto isagoo fasaadkii wada. Arrimahaasoo dhan inaad ku baraarugsanataan, shirka lagugu yeedhayo, hay-adda kula xidhiidhaysaa, saaxiibka, waxaasoo dhan baad dib u eegaysaa. Waxaad leedahay waad xisaabtamaysa horta adduuniya aakhiraba waxaan shar iyo khayr maxaa ku jira. Marka arrintaasina ugu dambayntii garaadkaasi waa inuu dhisnaado, waxaana kuu dhisayaa caqiidadaada iyo cilmigaaga samaawiga inaad wax ka barato, culimadana wax ka faa'iidaysato. Markaa tobaneeyadaa shay baan kusoo koobi lahaa tawjiihaadkii iyo tilmaamii, anigoo cujaalatan ama si yara deg dega u dulmaray. Aadna waa u mahadsantihiin.